Maxkamadda Sare, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Xeerlaalyaha Guud ee Qaranka, Taliya ku-xigeenka Booliska, Garyaqaanka Guud, garsoorayaal, Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka, garsoorayaasha Maxkamadda Sare, guddoomiyaasha maxkamadaha maamul goboleedyada, xeerlaaliyaasha, garsoorayaasha heerarkooda kala duwan iyo dhammaan madaxda meeshaan ku sugan, mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha fadhisa, marti sharafta, dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaan qiimo badan, milgo iyo maamuus xambaarsan, marxabo iyo jacayl huwan oo ah salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah guddoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir kuna hadlaya afka bahda garsoorka, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinku soo dhoweeyo shirweynaha lixaad ee garsoorka dalka oo tan iyo sanadkii 2019-ka si joogto ah ugu qabsoomayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirweynaha sanadkan waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, waxa uuna diiradda saarayaa arrimo muhiim u ah dalkeenna iyo dib u dhiskiisa. Waxuu kusoo aadayaa xilli dalka uu ka socdo dadaal xoog leh oo dib loogu yagleelayo dowladnimadeenna. Sanadkan shirka waxa uu diiradda saarayaa mowduuc aada muhiim u ah oo si qoto dheer uga tarjumaya hadafkeenna iyo hiigsigeenna fog oo ah kobcinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaad wada ogtihiin, mudanayaal iyo marwooyin, musuq maasuqu waa aafo dhib badan oo muddo dheer naga hortaagneyd dhismaha dowladnimo xaqiijisa himilada dadkeenna iyo horumarka ummaddeenna. Si aafadaasi looga hortago, waxaa qasab ah in dhammaanteen aan iska kaashanno in la qaado tillaabooyin laga maarmaan u ah in laga hortago aafadaasi sida taban u saameysay horumarka iyo hiigsiga ummaddeenna. Sidaas darteed, maanta shirka waxaa halkudhig u ah oo looga hadli doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, arrimo la xiriira arrinkaasi oo xoogga lagu saari doono sida aan si wada jir ah uga wajihi lahayn caqabadahaasi kala duwan, islamarkaana aan mustaqbal ifaya ugu gogol xaari lahayn carruurteenna iyo jiilasha soo socda. Taariikh ahaan, garsoorka mar walba waxa uu taagan yahay ilaalinta sharciga, hirgelinta nidaamka cadaaladda. Garsoorkuna waxa uu had iyo jeer u taagan yahay ka hortegidda sharci darrada, gacan qabashada gardarrada iyo islamarkaana xaqiijinta in muwaadin kasta loola dhaqmo si cadaalad ah, iyada oo la dhowrayo sharafkiisa iyo karaamadiisa. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah inaan awoodda siino sidii loo heli lahaa garsoor qiimo leh, ka tarjuma habdhaqanka wanaagsan, muhiimad gaarana mar walba siiya in mujtamacaynu uu helo cadaalad iyo sinaan. Taas waxa ay keensanaysaa in garsoorka muhiimad ahaan iyo maaliyad ahaan iyo dhammaan wax walba uu u baahan yahay si aan uu helo, si aan u dhiirigelino dhismaha dowladnimo ku dhisan cadaalad iyo maamul wanaag. Mudanayaal iyo marwooyin, shirka waxa uu na siinayaa fursad qaali ah oo aan kusoo bandhigno afkaarteenna, islamarkaana aan isku weydaarsanno aragtiyaheenna ku saabsan dowlad dhiska, maamul wanaagga. Waxuuna siinayaa madal aan ku wadaagno dhaqamada wanaagsan oo naga caawin kara in aan ka gudubno caqabadaha inaga horgudboon, kuwaas oo mar kasta hor istaagsan inaan xaqiijino dowladnimo dadka u dhexaysa, sharciguna sarreeyo, soona celisa nidaamka iyo kala dambeynta. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dhammaan haldoorka, aqoon-yahanka iyo khubarada kasoo qayb galay shirkan, kuwaas oo qaarkood meelo fogfog uga yimiday si ay xigmadooda iyo waayo aragnimadooda ugu biiriyaan shirkan. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada shirka oo bixiyey dadaal aan la soo koobi karin, herya habeenna u dhafraayay sidii madashaan maanta sida quruxda badan ay u muuqato ay ugu suurtogeli lahayd una noqon lahayd mid ka tarjumi karta garsoorka. Waxaan isagana si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare oo dib u soo celiyey shirkan 6 sano ka hor, suurtogeliyeyna inuu si joogto ah ilaa iyo maanta inoogu socdo.
Mar kale waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada shir sanadeedka garsoorka dalka ee 2024-ka. Dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, la dagaalana musuqa, kobcino dowlad wanaagga iyo dhismaha nidaam garsoor oo ka tarjumaya qiyamka cadaaladda, madax bannaanida iyo sarreynta sharciga. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Dhammaanteen waxaa inoo rajaynayaa shir miro dhal ah oo tubta toosan inagu haga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.